Wuxuu ka baxsaday xabsiyada ugu adag dalka Mexico, waxauna ahaa burcad daroogeed oo weyn oo ka ganacsan jiray nooc kasta oo darooga ah.
El Chapo's
El Chapo. El Chapo.
Waxauna ahaa bilyaneer ka macaashay baaba'a iyo burburka bulshooyinka.
One of the most wanted men in the world.
Haddaba siduu uga baxsaday xabsiyada? Sideese loo soo qabtay burcadda? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaynu jawaab ugu dooni doonaa xalqadeennani. Ugu horrayn, Saciid Mubaarak, mar labaadkana ku soo dhowaada xalqadda ugu horreysa ee Xogdoon Season 2 oo ku saabsan boqorkii daroogada ee Joaquin Loera Guzman iyo baxsashooyinkiisii xabsiya kala duwanaa. Waa maalin bisha Abriil tahay 4, waana sanadkii 1954-kii iyo magaalada beeraleyda ah ee La Tuna ee gobolka Sinaloa ee dalka Mexico, oo uu maalinkaa ku dhashay wiil yar oo lagu magacaabi jiray Joaquin Loera Guzman, oo ahaa wiil yar oo ka soo jeeday waalidiin danyar iyo beeraley ah. Yaraantiisina waxaa la sheegaa Joaquin inuu ahaa wiil yar oo caqli badan, xariifana. Sida la sheegana waxa ay yaraantiisii qoyskiisu gacanta la galeen ka ganacsiga daroogada kala duwan, taasoo keentay inuu ka hadho dugsiga kolkuu gaadhay fasalka saddexaad, isaga oo furtay dabakaayo yar oo ku ganacsan jiray kuna iibin jiray liinta, isaga oo lagu naanasi jiray kolkaa El Chapo, oo macnaheedu noqonayo af Soomaali ahaan gaabane. Dhanka kale, aabihii oo gacan fududaa waxa uu isna gacanta kula jiray daroogada iyo ka ganacsigeega. Kolkii uu qaangaadhayna Joaquin waxa uu ka duday aqalkoogii, wuxuuna toos u galay magaalada iyo iibinta daroogada xashiishka ah, iyada oo loo diri jiray daroogada dalweynaha Maraykanka, kolkaas oo uu shaqo siiyey adeerkii mar dambe, kaasoo lagu magacaabi jiray Pedro, oo ku jiray isna suuqa sharci darrada ah, iyada oo kolkaa la sheego inay u gudbeen daroogooyinka kale, ballaadhiyeenna ganacsigooga, iyaga oo bilaaba ka ganacsiga koka oo la sheegay in halkaga kiilo ay u dhiganta lacag ahaan $30,000, taasoo keentay in dagaalada iyo ka ganacsiga daroogada ay iska dhinac wadaan, oo ugu dambeyn keentay in El Chapo adeerkii Pedro la xidho. Muddo kadibna waxaa la xidhay sidoo kale ninkii ku xigay dhanka talada, kolkuu si xun u jirdilay nin ciidanka dalka ka tirsan. Taasina waxa ay keentay in xukunkii uu la wareegay El Chapo, noqdona booska burcadda daroogada ka ganacsata oo la odhan jiray Sinaloa Cartel, kuwaasoo daroogada ku iibgeyn jiray qaabab kala duwan oo ay uga caansanaayeen godad dhulka hoostooda laga qodo, waxayna u suuq geyn jireen dalka Maraykanka oo ahaa suuqa daroogada ugu weyn adduunka iyo isticmaalayaasha ugu badan. Muddada xukunka haya El Chapo wax waliba waxay u socdeen si caadi ah, daroogadana waxaa loo iibgeyn jiray Ameerika, ciidanka dalka Mexicana waxa uu ku jiray jeebkooga intay karaan oo waxay ka qaadan jireen laaluush. Dilka iyo dagaalkuna waxa uu ahaa mid caadi ah. Gobolkii Sinaloa waxa uu noqday mid ay burcaddu ku faaftay, halkaas oo ay madaxa iskula jireen kooxo kala duwan, waxaana lagu qiyaasay in sanadkii daroogada laga samayn jiray lacag dhan 2 ama 3 bilyan oo dollar sanad kaste, kaasoo ah sida la sheegay ganacsiga shanaad ee shaqaalaysiiya dadka ugu faraha badan dalka Mexico. Waxay xaaladdu sidaa ahaataba, sanadkii 1993-dii baa markii ugu horreeyey ciidanka dalka Guatemala soo xidheen El Chapo, kadib kolka ay garoon isxabadayni ka dhacday keentay inay ku dhintaan dadyow badan iyo sidoo kale wadaad kiniisadeed oo caan ahaa. Waxaana laga soo xidhay El Chapo hotel uu joogay, waxaana la keenay oo loo dhiibay dalkiisii Mexico si halkaas loogu xukumo looguna xidho, maadaama uu caan ahaa xilligaa, saameyntiisuna aanay yarayn. Waxaana lagu xidhay xabsi adkaa oo la odhan jiray La Palma, kadib kolkii lagu xukumay 20 sano iyo 9 bilood oo xabsiya. Waxaana kolkaa laga wareejiyey xabsigii La Palma, waxaana la geeyey xabsi kale oo adkaa si uu ugu dhammaysto xukunkiisa, isagoo kolkii la geeyey xabsigaa ka watay howlihiisii bartii, maadaama uu laaluushi jiray ciidanka xabsiga ilaalada ka ah. Waxa uuna xabsiga ka ahaa caan iyo nin la sharfo oo hela faa'iidooyin fara badan marka loo eego maxaabiista kale ee kula xidhan xabsiga. Waxa uuna gobolkiisa ka ahaa caan iyo mid la tixgeliyo, iyagoo dadku u arkay nin ka baxay nolosha faqriga ah ee ay ku jiraan weli iyagu.
Shaqaalaysiiyana boqolaal nin oo kale oo ay isu gobol ahaayeen. Sida la sheegana, waxa uu El Chapo ahaa mid dhaqan wanaagsan xabsiga gudihiisa. Inta uu ku jiray xabsigaasna waxaa loo keeni jiray waxa uu rabo, ciidankuna waxay ka qaadan jireen laaluush bilyaneerka daroogada ka ganacsada. Dhanka kale, dalka Maraykanku waxa uu ku hayay cadaadis dalka Mexico si loogu soo dhiibo tuugga ka geystay dalka Maraykanka dembiyada faraha badan. Taasina waxa ay keentay inuu doono El Chapo inuu ka baxsado xabsiga intaan loo mustaafirin dalka Maraykanka, isagoo rabay inuu xorriyadiisa dib u helo, dejiyeyna kolkaa qorshe baxsi oo uu kaga bixi karo xabsiga. Kadib 7 sano iyo dhowr bilood oo ku jiray xabsigii Ponte Grande, ninkii El Chapo waxaa ku siyaaday cabsida ah in loo dhiibo dalka Maraykanka, maadaama dembigiisu weynaa ahaana dadka lagu raadiska badan yahay adduunka oo dhan, taasoo keentay inuu dejiyo qorshe uu kaga baxsan karo xabsiga ah, isaga oo sida la sheego laaluushay dhammaan ciidankii xabsiga intuu karay iyo intii laaluush qaadan kartay. Sida la sheegana, habeen bisha January ahayd 19 sanadkii 2001-da waxa uu bilaabay qorshihii baxsi, halkaasoo nin ciidan ahi uu soo abbaaray qolkuu ku xidhnaa El Chapo, isaga oo ilbaabka kolkaa uu ka furay askarigii caadaqaataha ahaa oo la odhan jiray El Chito. Kolkii uu ka furay askariguna ilbaabkii, waxa uu ku riday El Chapo sanduuqa maryaha la maydho lagu guro ee xabsiga, isagoo kolkaa riixay markuu ku hubsaday si uu u dhaafiyo ilbaabada iyo ammaanka oo ay askar caadaqaatayaal ah iyana joogeen, isagoo kolkaas si caadiya u dhaafay ilbaabadii kala duwanaa iyo weliba ilaaladii oo iska dhigaysa inaanay arkahayn ninka baxsanaya, hubinayna waxa ku jira sanduuqa maryaha, taasoo ugu dambeyn bannaanka geeyey El Chapo oo ku jira sanduuqii, halkaas oo uu ka saaray, geliyeyna qaybta dambe ee gaadhiga oo uu ku xidhay. Si aan carqalad lahayn buuna meeshii uga baxay, isaga oo El Chapo saaran yahay halka dambe ee gaadhiga. Waxa uuna geeyey meeshii uu rabay El Chapo, waxa uuna sidaa uga baxsaday El Chapo xabsigii, lamana dareemin in muddo ah inuu maqan yahay, maadaama ay ciidanku ka dambeeyeen baxsashadiisa. Kolkii la ogaaday inuu baxsaday El Chapona, waxaa la xidhay 17 askari oo lug ku lahaa baxsashadiisa, taasoo keentay in El Chapo dib ugu laabto howlihiisii ka ganacsiga daroogada, isagoo halkii kasii watay, isagoo kolkaas samaystay ciidan ilaaliya oo ka shaqeeya nabad sugidiisa. Maalmo maalin ka dambaysana waxa uu sii ballaadhinayay El Chapo ganacsigiisii, waxaana sii badanayay saameyntiisii iyo dembiyadiisii, waxaana gobolkii Sinaloa ku batay dilalka ay ka dambeeyeen burcaddaa Sinaloa, halkaasoo ciidanku dagaal iyo dabagalba ay ku hayeen burcaddaa, taasoo keentay in kolkaa ciidanka dalka Mexico iyo kuwa Maraykanka oo wada shaqayn ku jiraahi inay helaan xog fara badan oo ku saabsan kaarteelka iyo weliba ninka booska ka ah ee El Chapo, taasoo ahayd meesha ay joogaan ama ku sugan yihiin, oo keentay inay si joogto ah dabagal ugu sameeyaan una dhegaystaan taleefanadooda, il gaarana ku hayaan burcadda madaxda ah. Ugu dambeynna waxay dhegaystaan taleefanada burcadda, waxa ay heleen meesha uu joogo El Chapo, iyagoo kolkaa u diyaargaroobay inay weerar ku qaadaan aqalkaa. Nasiib xumo, kolkay aqalka yimaadeen ee ay isyidhahdeen ilbaabka jabiya, waxa u jabi waayey ilbaabkii, waxa ayna ku qaadatay inay jabiyaan muddo 10 minit ah, maadaama uu ilbaabku adkaa ahaana mid si gaara loogu soo sameeyey El Chapo si aanay ciidanku u jabin karin. Kolkii ay jabiyeenna ilbaabkii, waxa ay galeen gudihii oo ay nasiib xumo aanay cidi joogin. Ilaan kolka ay ciidanku ilbaabka jabinayeen ayuu meesha ka baxsaday El Chapo, waxa uuna isticmaalay god ku yaalay baadka ama suuliga lagu maydho hoostiisa oo ay budhcad qoday, isagoo markiiba ka baxsaday meesha. Ciidankiina sidiiba ay ku seegeen mar kale El Chapo inay soo xidhaan, waxa ayna halkii kasii wateen dabagalkoogii iyo basaasidoodii, iyaga oo kolkaa helay xog iyo taleefanka ilaaliyihiisa gaarka ah oo ahaa midka El Chapo garabkiisa jooga mar walba ilaalina jiray oo la odhan jiray Masatalan. Iyaga oo huba ciidanku in El Chapo uu ninkaasi la joogo mar walba, bay weerar ku qaadeen mar kale hoteel uu deganaa ciidankii dalka Mexico iyo weliba kuwii Maraykanka oo wada jira, iyagoo kolkaa ka helay hoteelkii kolka ay weerareen ciidanku El Chapo iyo sidoo kale laba caruur ah oo uu dhalay iyo xaaskiisii oo ku sugnaa hoteelka. Waxa ayna sidoo kale qabteen ilaaliyihii iyo sidoo kale haween shaqaale u ahaa El Chapo. Isaga oo El Chapo isdhiibay bay halkaa ku soo xidheen una taxaabeen xabsiga, maadaama aanu samayn wax Dagaal iyo iska caabina oo uu ka baqayay inay qoyskiisa waxyeelaan ciidanku. Waxa ayna geeyeen markiiba xabsi adag oo la odhan jiray Altiplano inta uu ka sugayo xukunkiisa mar kale. Waa cajiiba se inta xukunkiisa uu sugayay waxa uu qorsheynayay dhanka kale qaabka uu uga baxsan lahaa xabsiga ah, maadaama uu ka cabsi qabay in mar kale loo dhiibo dalka Maraykanka, isagoo uga baxsan doona xabsigaasi aan la filanayn oo cajiib ah. Intaynsa u gudbin baxsashada, daawada, haddaad ka heshay muuqaalka fadlan like saar, subscribe-na dheh kanalka si aynu u gaarno 50,000 oo subscribe. Aynu u gudubno qaybta xigta ee sheekada oo ah baxsashadii labaad oo uu ka baxsan doono xabsigaasi cajiiba. Kolkii uu muddo ku jiray xabsigii El Tablano, burcadii weynaa ee El Chapo waxa uu qorsheynayay qorshe uu kaga baxsan lahaa xabsiga ah oo ahaa mid adkaa, isagoo ka cabsi qabay in dowladdiisu ay u dhigto dalka Maraykanka si loogu xukumo halkaas, taas oo hadday dhacdo noqonaysay in calankiisu dhacay oo aanay suurtagal haba yaraatee ahayn ka baxsigiisu, adag tahayna soo dayntiisu oo uu ku qaadan doono xabsi cimrigiisa inta ka hadhan. Sidaa darteed buuna u rabay inuu ka baxsado xabsiga, isagoo kolka ay maalin soo booqatay xabsiga xaaskiisa u sheegay inuu ka baxsanayo xabsiga, isagoo kolkaa u sheegay xaaskiisii in inuu ku kalsoonaa oo la odhan jiray Nunes uu ka qabto hawsha baxsiga bannaanka, maadaama uu ahaa khabiir hayeyna qorshaha baxsiga sida ugu dhaqsaha badan intaan loo dhiibin dalka Maraykanka. Isaga oo El Chapo ku noolaa qol yar oo aan weynayn oo ay ku xidhnayd kaamaradii, taasoo lagula socon jiray dhaqdhaqaaqiisa, rabayna inuu ka baxsado qolkaas oo ay sariirta u raacday sixniga laysku dhaqo iyo weliba suuli yar oo leh astur gidaar yar. Qolkaas buuna rabay inuu ka baxsado El Chapo 24-ka saacba lagu daawanayay. Ogowna suurtagal ma ahayn inuu uga baxsado sidii markii hore uga baxsaday xabsiga, oo ciidanka xabsigu ma ay ahayn kuwa la laaluushi karo. Ilaalada xabsiga Altiplanona waxay ahayd mid adag oo aanay cidi dhaafi karin. Xabsiguna waxa uu ahaa mid gudaha iyo dabadaba ay ka ilaaliyaan ciidan aan laaluushka qaadan oo si gaara loo soo xulay. Dowladduna waxay ku haysay il gaar ah, maadaama uu El Chapo caan ku ahaa baxsashada iyo weliba qodaalka godadka lagu baxsado. Waxaana laga cabsi qabay mar kasta inuu ka baxsan doono xabsiga, balse lama hubin qaabka iyo weliba goor. Halkaasoo ninkii Nunes uu dejiyey qorshe baxsi oo ugu horreyn ku bilaabay inay helaan shaxda xabsiga, iyaga oo ka helay laaluush shaxda ama qaab dhismeedka xabsiga. Kolkii ay shaxda heleen oo ahayd midda ugu muhiimsan, waxa ay dejiyeen qorshe ah inay qodaan god dhulka hoostiisa mara, iyaga oo u xil saaray dad fara badan inay meesha ay qodaalka ka bilaabayaan helaan, halka kuwo kalena ay u direen dalka Jarmalka si ay u soo bartaan qaabka ay u samayn lahaayeen godkaas oo ay u qodi lahaayeen si heer sare ah. Dhanka kale, maadaama uu ku yaala xabsigu meel cidla caarsila ah oo ka go'naa magaalada, waxa ay kooxdii loo diray meesha qodaalku soo heleen aqal yar oo ku yaala meel 1 mayl u jirta xabsiga oo aan ka fogeyn, iyaga oo kolkaa u sheegay ninkii madaxa ka ahaa baxsiga oo keenay inay iibsadaan dhismihii yaraa, iyagoo kolka ka dhigay qolkii yaraa meel dhisma ka socdo si aan looga shakin, una bilowdaan qorshaha qodaal. Dhanka kale, kooxdii loo diray inay soo barato qaabka godka loo qodo ee dalka Jarmalka joogtay iyana waa ay soo laabteen, iyaga oo iibsaday kolkaa qalabka ugu qaalisan ee wax lagu qodo. Maadaama ay heleen meeshay ka bilaabi lahaayeen qodaalka iyo godka, waxa ay bilowdeen hawshoodii, waxa ayna godkii qodayeen in muddo ah, iyaga oo rabay inay suuliga xabsiga gaadhsiiyaan qodaalka si uu uga baxsan karo halkaa El Chapo, isagoo kolkaa ku xabisnaa qolka El Chapo, kaasoo si joogto ah loogu ilaalin jiray oo looguna socday dhaqdhaqaaqiisa, kaasoo ay si joogto ah warka qodaalka ugu keeni jirtay gabadhiisii kolka ay soo booqato, iyagoo kolkaa u sameeyey godkii laydh iyo weliba hawo laga neefsan karo, sidoo kalena samaystay waddo bira ah iyo mishiin ay ku guri karaan ciidda oo ahayd mid aad u fara badan. Waxa ayna koox kale u xil saareen in ciidda ay xal u hesho, iyaga oo isku dhex dari jiray ciidda laga soo guro godka iyo weliba ta bannaanka si aan loo dareemin loogana shakin. Waxa ayna ka shaqaynayeen godkii 17 bilood oo ay si joogto ah u wadeen qodaalka ilaa ay ugu dambeyn ka soo gaadheen gudihii xabsiga, taasoo keentay inay la kulmaan caqabad kolka oo ahayd inay garan waayaan meesha uu ka xigo El Chapo amaba qolka uu ku xidhan yahay iyo weliba dhanka ay u qodi lahaayeen godka si ay u gaadhaan suuliga, taasoo kolkaa ay u heleen xal ahayd kolka El Chapo ay booqato xaaskiisu inay siiso saacad gaar ah oo ay u soo dhiibeen khubaradaasi oo lahayd GPS ku hagi kara meesha.
Ay rabaan inay qodaalka u bilowdaan masaafo ahaan, taasi oo uu ka aqbalay El Chapo kolkaa xaaskiisii hadiyad ahaan, isaga oo kolkaa duldhigay saacaddii lahayd GPS-ka suuliga dushiisii. Sidaana waxa ay ku heleen khubaradii godka qodaysay meesha uu ka xigo qolka uu ku xabisan yahay El Chapo. Waxa ayna godkii u qodeen dhankii uu ka xigay qolkaasi, iyaga oo waxay qodaanba gaadhay qolkii ugu dambayn, halkaasoo kolkaa dalka Maraykanku uu ku cadaadinayay Mexico inay u soo dhiibaan tuugga iyo weliba burcadda ka ganacsata daroogada, iyagoo kolkaa ay diidanaayeen Mexico inay u dhiibaan Maraykanka ninka Meksikaanka ah si ay u ilaaliyaan madax bannaanidooda, iyagoo ku doodi jiray mar walba inay hayn karaan tuugga. Dhanka kale, waxay qodaanba raggii waxa ay soo gaadheen qolkii El Chapo, iyada oo la sheegay in laga maqlayay gudaha xabsiga jabaq fara badan iyo jug si joogto ah dhammaan looga maqlayay gudaha xabsiga. Lama ogeyn si jugtu meesha ay ka imanayso ilaa maalinkii dambe xabsiga gudihiisa uu isqabsaday guux iyo gariir keenay in ciidanka ay usoo dhaqaaqaan dhankii qolka El Chapo, balse ay usoo hubiyaan guuxa ka baxaya meesha. Halkaasoo kolkaa askarigii usoo dhaqaaqay qolka El Chapo uu furay ilbaabadii, horena u galay qolkiisii oo ku arkay inaanu joogin. Isaga oo argagaxay buuna xaqiiqsaday inaanu El Chapo joogin meesha kana maqan yahay, wuxuuna wargeliyey markiiba ciidankii kale, iyagoo kolkaa bandoo geliyey gebi ahaanba xabsigii, xidhayna dhammaan ilbaabadii, iyagoo kolkaa u dhaqaaqay baadidoonka El Chapo oo ay ugu dambayn heleen godkii uu ka baxsaday oo ahaa afka suuliga. Waxa ayna hubiyeen kaamaradahoogii, iyaga oo kolkaa arkay qaabka uu u baxsaday El Chapo, isagoo isku qariyey intaanu baxsan asturkii suuliga, isagoo kolkaa isticmaalay sallaan gaaban. Kolkuu ku dhaadhacay godkana kaxaystay mooto meesha looga sii diyaargareeyey, maadaama godku lahaa waddo loo dhisay inay mari karto mootadaasi. Isagoo kolkaa raacay godkii, gaadhayna dhismihii godka, isaga oo iska bedelay dharkii xabsiga, xidhina dhar shacab, kana qaatay meesha gaadhi yaalay oo ay sii saarnaayeen raggii kooxdiisu. Sidaana waxa uu kaga baxsaday gobolkii, isaga oo tegay magaalo kale oo uu kasii qaatay iyana diyaarad si uu u tago gobol kale, uuna dhuunto halkaa. Sidaas buuna xabsigii El Poblano kaga baxsaday El Chapo, iyada oo xabsigii iyo magaaladii uu ku xidhnaaba ay ciidankii bandoo iyo baadhid geliyeen. Waxaanina xil gaara iska saareen ciidankii si ay usoo qaban lahaayeen ninkaa burcadda ah ee ceebta iyo foolxumada faraha badan gaadhsiiyey dalka Mexico. Waxayna u xil saareen soo qabashadiisa ciidan fara badan, waxaana ka hadlay warka baxsigiisa tiifiyo iyo weliba madaxda u caansan dalka Mexico. Waxa uuna noqday war adduunka oo dhan gaadhay oo ay qaadaadhigaan saxaafadda iyo tiifiyada caalamku, halkaasoo ay ciidanku si joogto ah dabagal ugu hayeen soo qabashadiisa. Si joogto ah bayna dabagal ugu hayeen El Chapo iyo weliba kooxdiisii Sinaloa Cartel oo ku jira howlihii sharci darrada ahaa, kana dambeeyey dilal fara badan oo ka dhacay gobolka. Waxa ayna ciidankii ugu dambeyn heleen war uu u sheegay qof shacab ah kolka uu arkay aqal si gaara loo ilaalinayo oo ay ciidan fara badani hortaagan yihiin, iyagoo kolkaa ciidankii hubiyey aqalkii oo ay ku sameeyeen dabagal iyo baadhid dheeraad ah. Ugu dambeynna ay ogaadeen inuu yahay meesha uu ku dhuumanayo El Chapo kadib kolkuu ka baxsaday xabsiga. Halkaasoo waxay dabagal ku hayaanba subax subaxyada ka mida ay ku qaadeen weerar, iyaga oo la kulmay iska caabin iyo weliba isxabadayn dhex martay ciidankii iyo burcaddii. Waxay socoto israsaasayntu iyo iska caabintuba in muddaa kolkay dagaalamayeen ciidankii waxa ay ka dileen shan burcada, iyagoo kolkaa la wareegay ammaankii guriga, baadhayna dhammaan gudihiisa. Nasiib xumase waxa ay waayeen El Chapo, maadaama uu meesha ka baxsaday intuu socday dagaalku iyo isxabadayntu, isagoo isticmaalay mar kale god ka hoos qodnaa dhanka suuliga oo si gaara loogu qoday inuu uga baxsan karo El Chapo. Nasiib xumana waxa ay ku seegeen mar kale El Chapo sidaa, walow ay hareereen iyo baadhid ku sameeyeen dhammaan afafka godka oo ahaa bullaacadaha dhulka hoostooda mara. Kolkuu ku baxsaday godka El Chapona waxa uu ka baxay afafka godka mid ka mid a, iyaga oo afduubtay gaadhay El Chapo iyo ilaaliyihiisii oo la socday kolkaa, taasoo keentay in kolkaa mulkiilihii gaadhigu inuu ku wargeliyo ciidanka in laga xaday lagana xoogay gaadhigiisii. Halkaasoo mid ka mid a ilaaladii iyo roondadii waddada uu ku soo beegmay gaadhigii oo ay qabteen ciidanku, kaas oo ay saarnaayeen El Chapo iyo ninkii ilaaliyihiisa ahaa. Iyagoo kolkaa ciidankii gartay El Chapo bay go'aansadeen inay xidhaan, balse El Chapo waxa uu isku dayay ciidankii inuu laaluusho, isaga oo u ballanqaaday lacag aan xaddi lahayn iyo weliba shaqooyin heer sare ah oo uu siinayo hadday sii daayaan. Balse ciidankii kamay aqbalin laaluushkiisaas, waxa ayna go'aansadeen inay u taxaabaan xabsiga. Kadib kolka.
Uu uga hanjabay inuu dilayo dhammaantood, ayna soo socdaan tobaneeyo gaadhi oo ay saaran yihiin burcadu. Balse waxa ciidankii soo gaadhay ugu dambeyn ciidankii dalka Mexico oo u taxaabay xabsiga wax la maxkamadeeyo lana xukumo El Chapo. Waxa ay ugu dambeyn sanadkii 2017-ka dowladda Mexico u dhiibtay El Chapo dalkii Maraykanka, maadaama aynay hayn karin xabsiyadoodu oo uu si fudud uga baxsanayo, halkaasoo la geeyey El Chapo magaalada New York, kadibna loo gudbiyey xabsi aad u adag oo la yidhaahdo ADX oo ku yaala magaalada Colorado ee dalka Maraykanka, oo ahaa xabsiga ugu adkaa dalka Maraykanka, ahaana mid aanu haba yaraatay ka baxsan karin. Waxaana lagu xukumay El Chapo kolkaa xabsi daa'in iyo weliba 30 sano oo dheeraada. Sanad kadibna waxaa la xidhay El Chapo gabadhiisii ama xaaskiisii oo ka duulaysay garoon dalka Maraykanka ku yaala. Sanadadii xigay iyana waxaa la xidhay wiilashii El Chapo mid ka mid ah, halka kii kale isna la xidhay sanadkii 2023-ka. Walow la iska sii daayay xaaskii El Chapo, balse weli way xidhan yihiin ilaa maanta El Chapo iyo labadiisii wiil, waxayna u eg tahay in El Chapo ku qaadan doono noloshiisa xabsi daa'in. Sida aan xaqiijinay 2 isbuuc ka hor, xaaskii El Chapo ee dhashay labada wiil ee xidhan iyo weliba 17 xubnood oo kale oo ka mida qoyska El Chapo baa si qaxoontinimo ah isaga dhiibay dalka Maraykanka, iyada oo la filaya inay heshiis la galeen dalka Maraykanka ciidankiisa. Waxayna filaya inay sidaa u sameeyeen inay ugu dhowaadaan aabbahooda El Chapo iyo weliba labadooda wiil ee xidhan. Ilama ahana El Chapo inuu ka baxsan doono dalka Maraykanka iyo weliba xabsi dambe, maadaama ay ku xidhan yihiin labadiisii wiil dalka ah, isaguna yahay maanta 70 jir, aan ahayn dhalinyaro kala dheeldheel.
Haddaad ka heshay muuqaalkana daawada, fadlan like saar, subscribe-na dheh kanalka.
Waxayna kusoo afmeeri doonaa xalqadeennan jawaabta su'aal uu bixiyey mar la wareysanayay El Chapo, mar la weydiiyey saamaynta daroogada iyo sida uu u arka isagu, oo uu ku jawaabay: "Daroogadu dadka way baabiisaa oo waa mid dhaba. La soco se waxaan ku soo koray meel aan daroogo mooye wax kale la qaban karin, shaqana jirin. Ka ganacsigeeguna Mexico waxa uu noqday dhaqan aanu awowyaashii ka soo dhaxalnay. Mexico uu maaha ee adduunka oo dhanba waa caynkaas. Isticmaalka daroogaduna aniga iguma xidhna, dadkuna iyagaa wax hore waxay isticmaalayaan."